Soomaaliya waxaa idin sinaya xidigan dhacaya. Weli ma aragteen? Waxaan dhacay habeenkii. Haddaa cirka ku aragto, sawir iga soo, haddaa sawir ka gaarto, waa aad u speed badan yahay, hore ma ka gaari karta. Laakiin haddaa aragta, sawir igaga soo qaata, ii soo dir. Waxa u taqaani hoos igu soo qor. Waxaan kale ku tusinaya, wuxuu agmarayaa, fiiri, saddexda xidigood oo saf ku jiro ayuu agmaraya asoo zoom lagugu soo dha. So waxaa lagu tusinaya asoo slow. Hadda speed waa mahayno, asoo slow ku tusinaya. Waxaan kale ku tusinaya waxaan ka hooseeyo maxay yihiin. Waa aragtina oo male saddexdan xidig kulligood wada taqaaniin. Waxaa idin barayaa waxa lagu magacaabo Orion Nebula. Saddexdan xidig ayay ka hoos. Saddexdan xidig waa wada taqaaniin dhammaantiina. Kor waxaa ka jira, waxaa leeyahay, xidigo kale, magacyadooda kulligood wada taqaan, hore idin kaga soo sheekeeyey. Laakiin caawa fideogan fiiri. Haween horeed magaaladeeda waa maaragtaa, magaalada anaa joogo korkeeda ayuu kusoo dhacay, guri agtiisu ku dhacay. Waa meteoroid. Meteoroid loo yaqaana waxyaabaha. Haddaba caawa waxaa idin barayaa saddexda xidigo. Haddaa idin baraya, waa kuwaas magacyadooda: Minitak iyo maxaa leeyahaa, Anitak, Alniam. Waxaas magacyo af Carabi camal ay wataa oo adag waa lagu qiyaasi karayni. So saddexda xidig markaa fiiriso hoostooda, wixii haddaa saddexda xidigood oo safnaya oo maleynaysay, waxaa loogu yeeraa Orion Nebula. Orion Nebula haddaa maqashay, waa kuwaan. Indhaha ku arki kartaa, adoo dhulka joogo si toosa u arki kartaa. Wax hadda idin tusinaya saddexda xidigood saf ku jira ka hooseeya waa kuwaan. Waxaan waxaa loogu yeeraa Orion Nebula. Orion Nebula haddaa maqashay, waa barta xidigaha ka dhashtaan. Waa cloud gas waaye, waa qiic iyo waxaa iskugu jira bus ay ugu yeeraan cloud gas ama sun ah ka buuxda meeshan oo laba saddex color leh. Waa casaan, waa caddaan, waa pink, waa blue oo macalaha oo light waxay dhahaan oo ultraviolet ay dhahayaan, oo violet ay dhahaan colorkaas iyo guduudkaas iyo maxaa lahayaa casaankaas u taqaanin iyo pinkiga. Wax saddexdan xidigan hadda arkaysiin wuxuu ku jiraan dhexdooda ku jiraan. Kaamirada wuxuu kutusin wax banaan camal kaaga dhiga, laakiin gudahooda ku jiraa. Way yaryihiin kule, hadda dhow way dhashteen. Xidigaha barta lagu uuma ay aaminsan yihiin saynisyahanada. Markaa si loo fiiriyo koonka anaga ku noolnahay, markiisa hore saan u ahay kuleeyihiin. Wuxuuna u jiraa dhulkeena 1300 ilaa 50 light years, waxa lagu magacaabo iftiinka, cabirka iftiinka lagu cabiro ama sanadawiya ay dhahaan af Carabiga, ayuu u jiraa dhulkeena. Haddaad dhulka joogtid waa arki kartaa, waa dhibcdaas yara oo malaysaa. Saddexda xidig haddaa fiirisay ka hooseyso, waxaa arkay xidiga safana oo malaysaa. Asiga xidiga maaha, waa kan, waa Orion Nebula. Videoga meel fog gaarsii.